Yaa u cadowa waddadii kaari u samaynay baa u cadowa. Waxay ku sameeyaan waddo kaste biyo taydhla baa lagu shubaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal intaad laami isbaro oo samaysan hadduu qofku arko uu laami uu biyo ku shubo, saabuun iyo taydh iyo biyo, way googo'aysaa waddadii, way googo'aysaa waddadii.
Annaga madaxweynaha iyagu diyaaraduu raacaa, diyaaradda dhexdeedu wax ku akhriyaa.
Canfarta nagada ah, canfarga naga aamusi ah gawre.
Xabashidu waxay tidhahdaa gasamaa leh tamingidhaale, ninkii lacag haystaa laami buu cirka ka samaystaa. Midna waynu yeeli karnaa kan ma intaynu sidaa u sii yaro qodno, weliba sida baabacadaydaasaynu ka dhigi karnaa taliya. Sidaa intaynu uga dhigno ayay biyaha halkan ka dhaca iyo biyaha halkan ka dhaca ay halkaa marayaan dhagax. Hogaankaagan dhiska ayaa sidaa kuu dhigaya.
Marmarkii Somaliland.
Marmarkii Somaliland intaynu dhigno waxay noqotay halkaa kala dheer, halka kala dheer, halkaa macna kuma fadhiyo kani waa iska jaray. Kan iyo kan halkaa markaynu iska waafajisay siday isu leegtay.
No, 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 no.
Awaara tag adoon muraad lahayn oo ha lagu xidho buuri. Waxaan leeyahay aad yar maqaaxi iska tag meel lagu urursiyi oonad muraad u lahayn oo iska fadhi oo ku xanuunso, dee waa doqonnimo. Waxaan leenahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Cildiid Rooble aad iyo
No, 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 no.
Inay si tamashin iyo farxad iyo nabadgelyo iyo dadkoodii inay farxad la qaateen intaasoo wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo aa arkaysaan inaan askari quri ku dhex jirin. Waa alxamdulilah, nabadda Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay ninka Xamar joogana sididaada mooyo dhuldhaca goobso.
No.